Waa la difaacaya, see loo difaacaya? Ummaddii la hadli maayaan, ummaddii abaabuli maayaan, guddiga dowladdii ma ay samayn. Halkay ka baxday awooddii dowladnimada iyo isku xidhnaanta bulshadeedii? Iyada lafteedii waa laga dhex shaqaysanaya. Say isu qabanaysaa labadaas? Way Caraale, way Maxamed, ku soco.
Horta faraska waxaa dhegidda loogu garaaca waa orodka ka badiyo. Innaga iyo dad oo fara badan muwaadiniin oo bariya galbeedba jooga Somaliland, waxay xoogaa aad moodaa inay kaalintii dowladdu lahayd inay ismuujiso ayana arkahayn. Ha, way jirtaa dee, laakiin dowladdu way garanaysaa waajibaadkeeda. Difaaca qarankuna waa kelmad horta, kelmad waxa weeye wax badan yani sharaxaysa. Waxay taasi ku caddaynaysaa in dalku uu galay marxalad state of emergency dagaal ah. Taas waa hubaal weeye. Dee dagaal baa gelaya ciidana mataqaano dee luqadaha diplomasiga iyo adduunka kaa maaha. Jabuuti saasi like tabarteedii u weyneyd ay samaysay waxay ahayd inay keentay laba jabhadood iyadoo dowlad sheeganayso. Dee tabarteedii intaas horta noqotay muxuu ahaayey, mid kasoo orday bahashii Texas Maraykanka kasoo cararo iska retire iyo mid kale oo dee iska jabhad yaroo muxuu weliba argagixisa again oo ictisaama ninka wax mooday. Dee horta tabartiisa intaas yani meeqaamkoodii baa hoos u yaalaba. Marka isa dowlad jirtay rubuc qar maxaan ku rahaye nus qarni jirtay, taas horta ku cadaynaysa oo tabar de hadday leeyihiin dee Canfartaaba inta kuma soo weerarto maxaa iska kaxaysta maalin walba, iska dhaaf Eritrea. Marka horta taasaa ku cadaynaysa inaanay waxba jirin. Inaguna aynu sidii state ahaan, sidii dowlad ahaan yani uu yahay xarakaadkeedu, iyaguna sidii iska dee chess amba dee dowlad waxa u dhow aanay ahayn. Taas horta ku cadaynaysa. Taana de waxa ku sababtay Somaliland una ictiraaf haysan. Somaliland oona ictiraaf haysan ayaa dhaqaalaheeda iyo nolosheeda iyo ciidankeeda iyo muxuu ahayey wejiga ay ku leedahay adduunka uu yahay mid dowladeed. Iyadana waxaad moodaa de waxaan ahayn chess, yani waxaan ka hadlaya Jabuuti waa chess baad moodaa reer yaroo amba dee jabhadda amba dee iska dowlad aan jirin. Taas horta ku caddeys taa degdegu iyadoo aanu jirin ba wixii aanu qabsanayna waanu qabsanaynaa oo Somaliland ahaan dadku waa diyaar. Maanta haddii xabada ka dhacdo Lawicaddo ilaa ay soo gaarso waqooyiga Hargeysa, dee cidi war ma hayso. Yani waxaan ka hadlaya dalku waa dal ballaaran, waa dal yani muxuu ahaayey dib markii ay meel ka dhacdo oo aanay ciidana geesta kale aan waxa u warhayn. Waxaa ku caddeynaya dagaalkii ka dhacayay soo baray Burco, waxay ka ogeyn bay jirin, iska dhaaf Hargeyso, let alone Hargeysa. Burcana ayaa waxba ka ogeyn oo dadku waa kuwii iska ciidayay ee halkaa muxuu ahaayey yani iyagoo waa kuwii dhigbaxayay. Marka eeg, dowlad marka tahay sal ballaaran oo awood leh oo fadhigeeda iyo kursigeedu yahay muxuu ahaayey loo adag uu ku taagan yahay, taasaa caddeys. Taa caalamka uu kala macaamilaya Somaliland waa taa weeye oo waxaa xaqiiqa jirta Geeska Afrika. Jabuuti iyo wixii ciddii kale kasoo horjeedaa u malayn maayo bisha inta ka hadhay inay sii wadi karaan dagaalka, waayo dhiigbax buu ku yahay iyaga. Ethiopiana u malayn maayo in baamusharkeedu uu sii socon doono Jabuuti. Already way u hanjabeen, way la hadleen, way ogyihiin. Jabuuti way ogtahay maanta. Marka intaa in ka badan oo ay samayn kartaa ma jirto ilamaha inay xabad qarxin doonto. Hadday qarxisana dee waa suicide weeye, waa qof isagu isqarxiyo. Inahaas baan kusoo ururin lahaa.
Way, laakiin dhinaca xukuumadda waxna aan kugu celiyo, waxna waa wax xukuumaddu og tahay oo arrimo sirdoon iyo arrimahaasi waa waddada iyo qaabka dowladnimada marka laga hadlayo difaaca qaranka. Laakiin marka laysu badheeray baartu shacabka soo gaadho, xukuumaddu inay yidhaahdaan keliya qaranka waa in la difaaca. Shalayna aynu ogeyn iyagoo sidaa u soo taagan oo Hotel Xamdi xukuumaddii fadhido la soo laayey staffiskoodii og yimaadeen wixii ka dhacay inaynu ogeyn. Weliba ay ahayd arrintaasi waxa weeye maamul xukuumaddu xukumaysay iyo dadkii deegaanka in dowlad deriskaaga waa dowlad baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno dad cadhooday iyo carruur shiitamaysay iyo oday Go'sitay oo gala dagaalka lahaa maaha. Waa state, dowlad wey. Inay si yaroo sahlan u yaraan qaranka waa in la difaaca, miyay kafaysaa? Ma ku filan tahay aragtida shacabku ay ka qabeen dowladda waqtiga?
Maniga ku shacabku diblomaasiyaddu meel bay taagan tahay in adiga lagu arko qofkii wax geysanaya ama aggressorka, qofkii yani weerar ahaa in laga wanaagsan oo diblomaasiyadda ku jirtaa. Wixii aad doonaysana in aad aragto inay sidii aad doonaysa inay u dhacaan, waxaa dee ka habboon adoo waxaaga qabsanaya inaad waxaaga aad si hoose aad waxaaga qabsato. Qolyahan hareeraha inaga xiga, dadka inta aynu hoostaanka, intaanu cadaawadda ay naga dhaxayso, ama bariga ama galbeedka, bariga Soomaaliya iyo galbeedka Ethiopia, galbeedka Jabuuti ah, labadaba iyaga saacadda ayaa ku socota. Waayo saacadda waxay ku socotaa waa inta MOU imanayso ee uu dhaqan galiyo heshiiskii aanu gallay ee ahaa MOU-da, oo ay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn yihiin iskaashi xagga militariga iyo iskaashi xagga amniga ah oo aan Ethiopia la gallay. Iyaga horta waqtigu ku taagan Jabuuti iyo Soomaaliya. Innaga dowladdu inay soo hadasho hore kugu shucan kuri diblomaasiyadda ayay ku wanaagsantahay dee, maadaama markay Jabuuti ka sheekeynaysa leedahay waxaan rabnaa inaanu maxaabiistii soo deyno. Waa iska afgobaadsi, waa la ogyahay, waa filinkii markii hore bay odhan jireen, ay ka soo hadashiin jireen qolada maxaabiista, ninkii la odhan jiray Khaliif iyo Xirsigii iyo waxaan dee gudaha inaga jira baarlamaanka ay lahayn ninkaas waynoo maqaye. Waa tii un bay wadaan, filinka filinkiisa weeye, oo maaha wax hindise Jabuuti leeda maaha, waa hindise muxuu laga abaabulay gudaha iyo Dhulbahantii, waxaas isku xiran yihiin ninkaa Khaliif la idhahdo. Marka iyagoo soo hadlaya oo dee aan weerar sheegahayn, dee adna weerar sheegtay ma, laakiinse waa la ogyahay ciidamadu mar walba standby bay ku wada jiraan. Horena waa kii uu yidhi Wasiir Maxamed Kaahin, uu yidhi ha loo diyaargaroobo difaaca dalka oo tababarada ha qaataan dhalinyaradu, intaasaa ku filan. Marka doqonnimo inagama aha, ciidan xoog loo inagu filan waynu leenahay oo difaaca dal aan weli la aqoonsanoo ciidankiisu galbeed iyo bari iyo hawd iyo waqooyi iyo meel walba ka dagaalgeli karo, oo salka intaa leh ciidan dee xoogaa leh. Waa wax aad loo yaabo, dal kaloo aan Ethiopia ahayna ma jiro, innagaa number two ya meesha. Marka ku talagalkeennu sidaas uma soco soo far, laakiin waxbaa kala meer dilaaci wey ilaa 10-ka cishe imika inoo hadhay inta bishan ka hadhay. Aan kuu soo celiyey.
Waa tahay. Jabuuti haddii shirkani tusaale ahaan uba suura galo ay qabtaan, xukuumadda Somaliland hore waxay u ogolaatay shir in lagu qabto Laascaanood gudaheeda. Wixii ka soo baxay oo wixii ka dhashay dhammaantiin de markhaatibikuna waayaha ayaa dayna baray oo waxaanu arkayna wey. Haddii shirkaas uu ka dhaco, waxaa ummadda Soomaaliyeed lagu sheegayay meesha la isugu yeeraya uu shirkaas ka dhaco, saameyn intee leeg buu Somaliland gudaheeda ku yeelan karaa, oo kuwo ka mid ah xitaa ay ka qayb galaan dee sidaynu dee caadada ahayd aynu ogey?
Ha, shirkaasi wuxuu naajixi karaa oo uu noqon karaa shir guulaystay. Waxaa ka horeeya adiga yani fikirkeyga, hindisahayga, Xasan Sheekh waa kii uu marayay baashii Asmara, Eritrea. Doorkan waxaa ka mid ahaa in isku soo dhaweeyey Jabuuti iyo Eritrea oo maxaabiista ay hayaan ay soo daayaan qolada Eritreyiintu. Taa guuleysigeedu aad buu jaaniskiisu u hooseeya. Waynu maqal lahayn marka haddii wax lagu heshiiyana ilaa marka dee ma hayno wararka adduunka ay soo qorayaan, muxuu ahaye, idaacadaha adduunka iyo jaraa'idada adduunka dee way soo qori lahayn oo way ku faanan lahayn. Marka ka wada qoladan Xasan Gurguurte iyo Jabuuti in heshiis laga gaaray. Eritrea ciidankeedii wuxuu joogaa Dumeera, waxaana la geliyey muxuu ahaye high alert, waxaa la geliyey marka muxuu ahaye standby bay ku jiraan oo digtoonaan aad u heer sareysa ayaa la geliyey. Xagga Ethiopia unbaana ciidan la keenay weli, xagga Eritrea laakiin way kacsan yihiin. Marka gobollada Cafarta inay kusoo dhuftaan baa dhici karta. Heshiiska uu wado ninka Xasan Sheekh haddii uu suuro galo.
Waxaa laga yaabaa in Jabuuti ay u baxdo, waayo culayskii saddex daloo xuduud la lahaa oo Somaliland iyo Ethiopia iyo Eritrea. At least Eritrea culayskeedu hadduu ka dhaco, waxa weeye wuxuu helaya xoogaa oxygen uu neefsado, waayo culays badan bay saddexdooda ku hayaan. Intii waxaad moodaa in aanay isku sanbanaaneen. Dee meelaha qaarkoodna colaad baaba ka taagan, Somaliland colaad baa ka taagan, Eritrea colaad baa ka taagan. Marka haddii uu break helo, break hadduu ka helo xagga Eritrea, waxaa laga yaabaa in xoogaa neefsado, shirkaasna uu soo galo. Marka wixii uu kusii socday maalmaha ee kharbudaadii is lahaa cabsi gelay, dee kharbudaad kala maya wax kama samayn kare. Hadduu xitaa 10,000 oo ciidan soo geliyo, waxba wax wuxuu qaban kartaa ma jirto, waayo meel lagu dagaalam maaha areadan ay tahay, muxuu ahay, Bacad, muxuu ahaye, Geestiir iyo wixii kusoo siman ilaa Garyaad iyo ilaa Ceelgaal iyo ilaa Geerisa iyo ilaa buuraha Awdal ku teedsan, dhul lagu dagaalami kara maaha. Marka inuu xoogaa nafisa laga yaabaa intaa yaray Eritrea. Marka ay suuro gasho inuu khalkhalkii waday uu sii waday islaa ku cabsi geli, wax kale marka cusleeyo qolada Somaliland dib ha uga noqoto. Waxan say ila tahay, weliba aan jeclahay aqoonta aanu lahay Jabuuti, in odaygu aanu wax badanba ogeynba oo ay ku shaqaystaan qolyo kaloo ka hooseeya. Ninkan waa iska tabcaan, iska dawo ku nool, dawo ku shaqeeya. Marka intii dambe oo dhan labadii sano u dambeeyey qolo laakiin maafiya oo dee iyagu dunuub gashaa jirta oo isla meesha nidaamka kusii shaqaysta. Qoladaas ayaa oo badan niman uu adeer u yahay iyo niman kaloo, muxuu ahay, gang kaloo iyaguna ka mid ah qolyaha meesha haysta oo isla meel kaloo ay tagaan aanay jirin. Intaasaan kusoo ururin lahaa.
Waa tahay, falanqeeye Maxamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, in case of haddii shirkaasi dhaco oo sida isagu doonayo allianceka Soomaalida oo dhan ka wada imanaya, oo tusaale ahaan odaygu dee isqarxiyaba oo Geelle, si uu waxa weeye arrintaasi ugu yaraan saameyntiisa u muujiyo, diiditaankiisa iyo rabitaanka ah in wax Soomaali la yidhahdaba baddeeda u difaacaya, isagoo ay ugu hoos jirto Jabuuti baan markaa badbaadadeedu, Somaliland iyo saaxiibadeeda diblomaasiyadda se uga fal celin karaan bay kula tahay? Maxaase ka dhalan doona haddii arrintaas u dhacdo labada dhinacba?
Waxaad leedahay haddii ay Jabuuti tallaabo qaado maya?
Absolutely.
Jabuuti haddii tallaabo qaado, dowladahan saldhiga ku leh oo ay de intooda badan ay yihiin kara yihiin, laakiin aan difaac ma laha ay difaacayaan, ma laha heshiis Jabuuti iyo dowladahaasi difaac u dhexeeya oo military haddii lasoo weeraro Jabuuti. Laakiin dalka qore ay wada leeyihiin waa Faransiiska. Faransiiskana cilaaqaadkooda ma wacna, adu mana xuma mana wacna, yani meel yacyacoodu taagan yahay. Arrinka Somaliland Faransiisku aad buu ugu dharagsan yahay. Dee waa garanaysaa ilaa berigii loo yacdo mar ay niman Jabuuti ka socda ilaa in SNMta waqtii SNMtu weerartay, waana ku caanantay berigaa Faransiiska oo yidhi maxaa badda idin geliyay, waayo dee iyagaa aggressor, iyagaa mugta duulaanka lahaa. Tanna waa tiyo kalon. Somalilandna ta ay rabta ay doonaysa waa taa inay adduunka tusto in ay nimanka la yidhaahdo Jabuuti ay xuduudda kasoo tallaabeen. Taasaa marka ku noqonaysa adiga caddayn in aad dagaal gasho oo aad weerarto oo aad wax iska celiso. Marka inay xuduudda kasoo tallaabaan baa la eegayaa. Xataa ilaa intan MOU-ga gaarina, xataa hadday noqotay MOU ayaan xitaa la seexin the coming week, 2 weeks. Jabuuti hata iska ilaalinaysa waa taa, waa kharbudaad ba is leedahay dadka gudaha ku jira ku kiciyey. Labada reer ee degan Awdal, Ciise iyo Gadabuursi, Ciisuhu male culays caynkaas kumale gobolka Awdal, khaasatan Selel ay joogaan, laakiin wax saas. Laakiin Awdal bay isleeyihin kiciya, Awdalla meesha qole ay isleeyihin ka kiciya maaha meel kale, waa meesha Boorma la yidhaha weeye. Intan kale waa dhul iska reebaadiya, iska tuulooyin yaryar weeye, wax macnoo badan male. Meesha waa laga kicin karaa Awdal. Reerka Gadabuursina waxa weeye waa Awdal, meesha la yidhaha Boorma weeye. Boormana sida kharbada ugu dhacdo adagta. Marka adigu waxaa la rabaa in mistake sameeyaan Somaliland Doonayso waxa weeye inay Jabuuti ay mistake samayso, ay soo tallowdo, ay khalbadaad bilowdo, iyadoo laakiin isqaranaysa wax isla adeegyada kursiga kuwa hoos dhuuma. Haddii ay timaado de caalamku waa arkaya, caalamku way ogyihiin. Taasina waxay siinaysaa marka waxay siinaysaa ogolaasho ah inay Somaliland ay wax iska celiso. Xuduudda oo la xidhaa iyada u dalmaha iyaga Jabuuti ba sheegaya. Taasna janiska halis buu gelinaya, waayo dhaqdhaqaaqa ay samaysaa Jabuuti waxay banaynaysaa laba meelood. Waxay banaynaysaa dhinaca Eritrea iyo dhinacii u dhowaa, muxuu ahaye, ciidamadii FRUD oo already uu dalka gudihiisa ku jira. Geesta waqooyi bay degan yihiin, ciidamo fara badan bay leeyihiin. Waqti aan fogeyn waa kuwii beri xitaa qaar ka afduubtay FRUD army. Marka way joogaan dalka gudihiisa oo geesta waqooyi bay degan yihiin, buuraleyda ah, awoodda way ku leeyihiin, cidina uma tagto. Maxaabiista qabsadaan dalka gudihiisa ku haystaan, cidina uma tagto. Marka dhaqdhaqaaq ay Jabuuti samaysaa waxay la tahay in ay noqonayso dhaqdhaqaaq ay ku simbirraxoodaan. Hadday Jabuuti simbirraxootana, maaha niman kala hari kara maaha, dal kala hari kara maaha, ama xukuumad kala hari karta maaha. Hadday simbirraxoodaan waa ilaa taxadkay tegeen, waa laba meelood bay banaynayaan. Qayb waxay banaynayaan frontka Cafarta ee FRUD armyga, waxay kaloo banaynayaan geesta kale Eritrea, oo dee ilaa markaa inaan waxba ka maqal wax isku soo dhawaasho ninkii Xasan Baryahan waday labadii ciis cisho u dambeeyey. Marka innaga waxayna siinaysaa, muxuu ahaye, green lightka aynu wax iska celin karno, aynu muxuu ahaye ku duqeyn karno.
Marka waxaad leedahay Xukuumadda Muuse laftiisu waa janisgaad oo
Siyaasiyan, ha, siyaasiyan. Dee adduunkana u tusaya, waayo adduunka tusaya waxaanay ku jirta moogta. Imika inagu ilaalan baynaan waa kan de ku afgobaadsanaya ninkan la ydhaho Firdhiye. Maxaan wadaa in muxuu ahaye nidaam ah in maxaabiis waxaan kaas ilaa IGAD wax tusaya. IGAD maxaa ka galay Firdhiye? Maxay ka yaqaanay egeen ilaa xitaa baashi loo dhashay dekadii Jabuuti ka yihiin? Maxaa SSC iyo Dhulbaanta iyo dekad maxaas kaga in Dhulbaanta iyo dekad iyo Dhulbaanta iyo kalluun maxaas ku helay? Weliba isbay aragay. Waxaad loo yaabaa moogta. Marka waa eeg khalkhalka ay qaada Jabuuti weeye. Eeg, taasoo ku caddeynaysa meeqaamka hataa dowlad ahaan, dowlad yani tan Ictisaam bay keentay. Okay, caalamku waa ogyahay, they know that. Okay, awal Xuutiyiinta ayuu la shaqeynayay, markana Ictisaam buu la shaqeynaya. Ictisaam iyo Xuutiyiinta waa wada shaqeynaya iyo Al-Shabaab iyo waxaas oo dhan waa axis of evil weeye, wax isku wada xidhan moogta. Marka horta Jabuuti iyada horta isqaawisay, caalamkuna wuu arkaya, caalamku waa daawanaya. Waxa weeye basaasiinta joogta Jabuuti ee safaaradaha ajnabiga jooga, marka way dirayaan, way u dirayaan dalalkoodii, way ogyihiin CIA da, FBI da.
Sawir caynkee bay bixinaysaa Somaliland? Hore waxa uu yidhahda waxa weeye bariga waxaa ka dagaalamayay argagixiso. Somaliland Khaatumo waxa u taqaanaa waxa weeye group argagixiso ah oo Somaliland kusoo duulay. In Geela laftiisii argagixisadii casuumo iyadoo beeshii adduunku ee caalamku ay arkayaan, sawir caynkee bay bixinaysaa markaad dhinaca ka yar eegto? Weliba dowladda sharci haysa oo maarata sharci haysato dee adduunka lagu joogo kusoo.
Exactly. Awalna waa kan Xuutiyiinta aan waxba odhan jirin, aanay Xuutiyiinta soo weerarin. Niman Xuutiyiina oo madaxina Jabuuti way joogaan, way wada shaqaystaan. Meelaha laga quudiya ka mid tahay Jabuuti Xuutiyiinta, wixii ay u baahdaan, dawooyinka waxay kaasa waa la ogyahay, caalamku way ogyihiin. Waxay kaloo ogyihiin in Xuutiyiinta iyo Ictisaam iyo Al-Shabaabna ay isku xidhan yihiin iyo ilaa Xamar. Waxaan waa axis of evil, waxa weeye waa saddex afar shaydaan oo isu wada daloola oo ay dabadooda isu wada daloosho weeye, iyo qaaxadoodu ay saas ku wada daloosho. Marka waa la ogyahay. Marka yani meeqaam ahaan markaad eegto, de waa nin Al-Shabaab u yeedhay. Awalna dee Al-Shabaab ula shaqaysanaya oo de way joogaan Jabuuti ba Al-Shabaab. Waxaa kamid ah Barakaad, waxaa kamid ah niman kale oo fara badan oo Al-Shabaab oo guryo kule Jabuuti oo la siiyey baasboor, oo waxaa jira niman lacag dhigta meesha, niman ula shaqaysto, wixiisu waa 50-50% baa la dhahaa ninkan la dhaho Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaasoo waa la ogyahay oo hungurigu isaga u gooyey moogtay. Kuwan wuxuu isleeyahay ku shaqayso oo waxay imaka u dhowday haddii xiriirkoodu inta kasii kordho uu sii socdo, qoladan la yidhahdo, maxaan ku dhahday, Dhulbahantaha, qoladan SSC da, haddii uu sii socdo waxay u egaan doontaa in lacagtooda xitaa lasoo mariyo Jabuuti, oo awal iyaga.
Toos u heli jiray qoladii G21 Kenya dhulka, laakiin imaka waxaa laga yaabaa in toos iyaga Shabaab dee way isku xidhan yihiin, xaggaa lasoo maray lacagta. Oo haddii xiriirku sii socdo weeye, oo haddii weeye oo ay intaa kusii kordho. Laakiinse basaasiinta qarbiyiinta ee jooga iyo kuwa kaleba way og yihiin Jabuuti jooga in qolada Ictisaam tahay, oo Jabuuti ay Ictisaam iyo Shabaab iyo Xuutiyiinta ay isku xidhayso. Itoobiyana waa daawanaysa, caalam algarbiga, muxuu western powerskina way la socdaan waxaasoo dhan. Marka insha Allah waa haya. Marka waynu eegi ilaa week ilaa 2 week kolle way miir dilaaci, waxay la tahay inay wax badan ay soo ifbixi doonaan. Sida xaqiiqada ah, Ethiopia iyadu dimaha joog waxeedu waa la arkaa in tareenkaas iyo xiriirka hawadee u dhexeeya Ethiopia iyo Jabuuti inay waxyeelo soo gaadhaan dhici karta, oo ay noqoto in Ethiopia tallaabooyin ay qaado hor leh. Eritrea.
Siduu u saameyn karaa marka? Tusaale ahaan, uu adiga yidhi waxyaabahan aad ka sheekeynayso, waayo dee wadamadii reer galbeedka intii ugu badnayd baa Jabuuti degan. Adigan ka sheekeynaya ilaa Faransiiska laftiisu marka dhinaca difaacitaanka ama difaaca labada dowladood dhexdooda in dee ay heshiis caynkaasi ka dhexeeyey, laakiin mana wanaagsana mana wanaagsana baa tiri, mana xuma. Laakiin haddii odaygu sidan sameeyo, aad leedahay dhinaca kale Muuse iyo xukuumaddiisa iyo Somaliland janis bay gaadayaan. Dhinacii kale oo iyada Etoobiya lafteeda, odaygu miyuu ilaaway ila Etoobiya lafteedu miyaanay tallaabo qaadi karayn haddii arrimaha soo baxaan oo Somaliland ay riski gasho, tallaabooyin markaasi dhinaca kale ama dhinaca Jabuuti saameyn ku yeelan kara ama Somaliland lafteedu fursado markaasi halkaasi uga bannaan oo Muuse tiimkiisu xitaa gaadi karaan ma jirta? Kusoo.
Aad iyo aad. Halkan kale leeyahay ciidan buu ku ururiyey geelaha Jabuuti waa Geestiir. Geestiirna waa triangle-ka u dhexeeya Jabuuti, Ethiopia iyo Somaliland. Waa meelo fara badan oo berigii horena xaraka ka dhaceen, xarakooyinkii SNM-ta iyo ilaa berigii xoreyntii Jabuuti. Waa meel strategica. Ethiopia way ogtay, way la socotaa. Cali Sabiix baana ka saaranta xagga koonfurta ka xigta, waxay ka xigta xagga Somaliland. Waxaa u dhow Cabdulqaadir magaalada la yidhaahdo oo aada ugu dhow. Waxaasoo dhan way isku wada xidhan yihiin. Marka Ethiopia chineskeeda qaadanmayso. Labada xidhiidh ee baacimusharka, labada line ee baacimusharka la leedahay waa kan diyaaradda iyo kan muxuu ahaye tareenka iyo dhulka, muxuu ahaye wadadana dhulka Canfarta marta ee gawaadhida ah traileyaasha maraan, iyo tan kale ee wadadan muxuu ahaye tareenka xadiidka, wadada xadiidka ee dhulka Soomaalida ciisuhu badan yahay ay maraan, iyo ta hawada Ethiopian Airlines. Taasi u dar maaha Jabuuti in uu xiriirkaas xumaado. Eriyada u dhow Calisibixna way u dhowda xuduudda oo waxa ku xigta Dawanle marka tareenkaad marayso. Inay meesha wax ka dhacaan u dan maaha Jabuuti.